Laakiin fadeexo kale iyo marka dambeed waxaa laga yaabaa maamooyinkii musqulaha kor inaa kasoo sawirtaan, asxaabe, kor macna aa keentaan, aad tirahdaan waa kana noocaan musqulaha maamooyinka ugu fadhiistaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan faniska ku xiran Sharma Boy Official, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sharma Boy oo mar labaad iyo mar saddexaad idin leh waa idin jeclahay, inta i jecel iyo inta aan i jecleen yah iyo inta i neceb iyo inta oo love igu ah, kurtigiin love aan idinku ahay. Shacabweynaha Soomaaliyeed, intii imaqlayso, intii i daawanayso, intii arkayso, waxaan leeyahay kal iyo laab ayaan idin salaamayaa. Horta aniga fanaan Soomaaliyeed baanahay, abwaan Soomaaliyeed baanahay, laxmaystana waanahay. Saasoo ay tahay waxaa iisii dheer mujaajilnimeys, mujaajilo macnaha iyo comedy, barnaamijka comedy ah oo qosol ah. Faanna igama ahan oo macnaha ma faanayo. Waa waxaan ka arkay aniga faniskeyga iyo shacbiyadeyda inta ay la egyihiin iyo taageero inta ay taageerayaan mawduucyada aan la imaada aniga, noocuu doonaba ha ahaado. Shacabkeygaana i tusay wax walbo aan aniga ahay. Aad waxaan mahad gaar u siinayaa horta macalinkii aniga soo gacan qabtay oo shacabkan i horkeenoo i baray aniga kasukow. Marka labaad waxaan aada uga mahadnaqayaa shacbiga aniga magaceyga kor u qaaday, anoo Sharmaake Cabdinaasir Maxamed Sharma xaafadda iska ah, Sharma Boy, shacabkeyga ii bixiyey magacaas oo banaanka ii dhigay. Aad baana uga mahadnaqayaa inta i jecel, inta i necebna aad iyo aad anaa love idinkuga asxaabay. Maanta nolosheeda horta reaction wax lama bixinin, mana isku dayin reaction inaan bixiya aniga, laakiin waxyaaba waxaa jira kalifaya in meel inta soo fadhiisatid shacbiyadda aad ka hor sheegtaa si ay u qancaan. Horta anigu nina gaar uma galaayo. Saakay waan soo kacay, waxaan daawaday faniskeyga, asxaabteeda iyo shacabkeyga waxay ii soo direen. Anigoo aan la hadla asxaabteeda, nin walboo dhalinyaro ah nin cabanaya ma jiro ama ka caban karo Sharmaaka isla weyn ama Sharmaaka saas ah. Sakhiirkan ugu yar oo Soomaaliya hadduu isoo waco, taleefonka waa ka qabtaa. Si wanaagsan hadduu ila hadlana, si wanaagsan ula hadla, usoo dhaweeyaa. Hadduu qof oo qaab daran yahayna, haddee waa ku kala soconnaa. Mideeda kaleeto waxaa jirta, saakay waxaa iisoo tuuray wiil saaxiibkeyga ah. Saasta aan hurdada ugu soo kacaybo, niyahow Sharma Boy, dadkan dhaadhaaminta ah oo janaalkaaga aa keenaysid oo janaalada kaleetana tagaayo, fiiri, ninka aanan kugu soo diraa, uu yiri, Durdurmeediya kii fanaankii aawe dabadaa liiga duubaya lahaa, balaayo dabada ha kaa gasho, idam Alle Ilaahan kaaga baryo, waayo facshira isdhigta adoo nin raga. Naag lama yaabeen, laakiin nin raga adoo ah aa facshir iska dhigta. Horta maadada koowaad, aniga fanaana ayadaan ku iri, fanaan Soomaaliyeed haddaa rabti inaad noqotid waa noqon kartaa, codaa leedahan ku iri, waan ku dhiirigeliyey. Weliba waxaan kuusii raaciyey xitaa adoo ka hadlaayo dadka aad saaka u tagto oo aad kasoo ag hadlaysa, bal inaa xoolo tahay, inaa xayawaan tahay, inaa bini aadan tahay, inaa dugaag tahay, wax aad tahay aan ilaa hadda ma kasaayo. Horta dad aad marka horena jafaysa aa saakana agtooda kasoo hadlaysa adoo dhididaayo, waxaan dhehaysa dhubaa la iga dhigay. Markaasaaba dhub u ekeed oo dhub aadna aheyd, fahante? Wayna kaa muuqata, brotherkeyga. Mideeda kaleeto waxaa tiri, maxaa la yidhaahdaa, macalinkeygo raali noqo. Nin baa tiri macalinkeygo raali noqo, madaxaa ka qabatay.
Arday khaldamaaba tahaybo. Okay, brotherkeygi, aniga Durdur Media uma soo fariisan markaa aan channelkeyga kusoo fariisanaa in aan macnaha adiga kugu dirdiraa ama Durdur Media aan aniga macnaha, maxaa la yirahdaa, magac iyo kula soo hadlaan iyo aan ka raadinaa. May, waa mid adiga iila timid, adaa isoo wacay, adaa danahaaga igala hadle, waa ii timid oo kusoo dhaweeyey. Barnaamijkaas inaan ka hadlaa raba, adaa ku degdegay, ma fahante? Horta nin buuran caqli malaya Soomaali tiraahdaa, maahmaahdaasna been waaye, waayo dad buuran oo kaa caqli badana arka aniga oo weli kaa yaryar, brotherkeyga. Marka waaba la yaabanahaye xoogaha waxaan rabaa in aan bal reaction iyo balaaye aanaan rabinayn geliyeene bal dadkan.
Daawadayaal, wiilkii fanaanka Soomaaliyeed ahaa ee sheegay in Xasan Toob uu dabada ka duubay ayaa
Waa ujeedaan, Xasan Toob wuxuu dhahayay aniga fanka kuma dheelo, fanka saa ma yeelo. Haddana wuxuu ku bilaabay dhegihiinaa ku maqlaysa.
Daawadayaal, wiilkii fanaanka Soomaaliyeed ahaa ee sheegay in Xasan Toob uu dabada ka duubay.
Daawadayaal, wiilkii fanaan Soomaaliyeed ahaa sheegayna inuu Xasan Toob dabada ka duubay, weli wuxuu wadaa barnaamijkii maca shacbiyadda commentiga ay kasoo bixinayeen oo waxaan macnaha wuxuu sii bahdilayaa asigii la fadhiya. Taasna waxay u muuqataa aarsasho. Shalay aa meel iga soo caysa, maantana meesheedaa kugu bahdilayaa. Wax walba qofkii caqli indhahu ka arki karaa.
Ayaa raaligelin buuxda aniga isiinaya, Durdur siinaya, dadka Soomaaliya siinaya, isagoo dhub laga dhigay oo aan diyaarsaneyn oo lagu qalday ayaa lasoo fadhiisiiyey. Shaksiyada ka dambeeya, shaksiyaadkii ka dambeeya oo kaali doona, laakiin waxaa ila jooga jilaagii ugu sareeyay Geeska Afrika.
Waxaa la jooga jilaayiga ugu sarreeyay Geeska Afrika, waana u wada jeediin.
Cabdalla Bayzani.
Weligay maqlin.
Ku daawateena Barbaarta Media iyo Jadi Sharm Official.
Official, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maanta laakiin Maanta intee laakiin ku suganahay?
Fanaanad bedelis. Durdur.
Waa soo hooy caasinimadiisa oo qirti shalay wiilkaagu ahay, maantana wiilkaagu waay.
Maya, caasi waa laga dhigay, ase caasi ma dadaa ka dhigay.
Adaa ka dhigi.
Macnaha wuxuu yiri horta Soomaaliya been ma idin sheegayaan ku iri. Soomaaliya waxay nabad la noqon lahdaa mataqaaniin? Ma iska dhaadhiciseen horta taas? Ma isweydiiseen qofka Soomaaliga maanta haddii uu qof ajnabi ah walaalkiis lacag ku siiyo oo yidhaahdo hoo kistaan, waxaan qiimo dhammeen walaalkaa iyo mission Soomaaliya ka suuroodaa oo laga helaa, ma fahanteen? Laakiin meesha ku dambeeya asaa og. Dad waaweyn waaye dadkan aa ujeediin. Videoga bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa ilaa dhexdhex hadda intuu maraayo, waxaan arkaa aniga oo aan weliba la mootinaya qaabkiisa. Laba kalaa markay dhahaanbo waxaa kusoo xigta dabo. Waa dad waaweyn, qaabkoodana markaa fiirso xataa waxay u egyihiin waalidiin. Barnaamij aan daba ahaynna kama sheekeynayaan, ma fahanta? Wax daba aan ahayn meeshaan loogama sheekeynayo, waana u wada jeedin asxaabteyda.
Muuqaalkaas inuu ku jiro YouTube waa ognahay. Makaa duubi mise makaa duubi? Video in la duubi waa ognahay. Dabada makaa duubi ama makaa duubi? Laakiin video caadi loo duubi waa shaksi oo macnaa sidii oo dabadaayan duuba iyo macnaha ma ahayn.
Dabo weli dabo.
Macnaha kaamirada way shidneed, adiga waa wareegaysa le wareegaa kusoo toos.
Waa maado la yaab badan. Markii uu aniga channelkayga soo fariisanayo wuxuu dhahay, uu kow ka bilaabay, waa wad aragteen, ninkaan arkin wuu arki karaa. Kow wuxuu ka bilaabay, aniga aad baa uga xumahay, soo saas dhahay, aad baa aniga uga xumahay, maxaa la yidhaahdaa, anoo nin ragoo dabada iga duube, naagaa dabada laga duubaa, maxaa la yidhaahdaa, naagii u baneeya xataa naag in dabada laga duubo. Warlixey bal laxdan ila daawada asxaab. Gaariyaa iska ilaalinaya, saasaa u leexanaya, kabacdina kaamirada dabadeeda kusoo aaday.
Marka saantii u leexaysaa baagii iyo kaamirada isqabteen.
Ani taas marka
Waxaan ma idinkaga sheekeyn karay, asxaabi, waa idin dhibaysaasaan filaayo. Wallaahi anisaan dareemaya qof damiir leh horta wuxuu daawan kara ma ahan. Qof walbana isku filnaansho inuu lahaadaa fiican, wuxuu yahayna.